U dhexeeya ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna wal Jamaaca oo isgarabsanaya Xarakada Shabaabul Mujaahidiin ayaa galabtay gabaldhici ka qarxay degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dagaalkan intii uu socday ayaa waxaa barbar socday madaafiicii labada dhinac ay isku weydaarsanayeen, kuwaasoo ku dhacaya meelo ka baxsan meelaha dirirtu ay ka socotay. Mar aan gaarnay goobaha dirirtu ay ka socotay ayaa jawigu wuxuu ahay sida tan. Madfac kusoo dhacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan meel u dhow shirkadda isgaarsiinta ee Michelin, ayaa waxaa ku dhintay hal qof, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen, siduu noo xaqiijiyey Macruuf Cabdi Maxamed oo xilligaa madfacu soo dhacaya ku sugnaa goobta.
Markaa bacdal casir ahayd hoobiyaa ku soo dhacay, dad badan dhalinyaro meesha xaafadda joogta ku dhaawacantay, hal qof welibana ku dhintay, ilaa toddoba qof, sideed qofna ku dhaawacantay.
Dadkii waxyeeladu ka soo gaartay dagaaladii duqeymaha galabta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho, sida isbitaalka Madiina iyo Keysaney iyo weliba Dayniile. Madaxa gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasyada Cali Muuse oo gurmad u sameeyeen ilaa 17 qof, kuwaasoo qaba dhaawacyo kala duwan.
Waxa weeye maanta gurmadkii aan sameynay oo ay sameeyeen baabuurta ambalaasyada oo haddaba ujeedaan, waxaa weeye ilaa 17 qofood oo dhaawac ah oo aan ka kala qaadnay magaalada dacaladeeda. Waxaa ugu badneed meesha mataqaanaa Bakaaraha ee gudihiisa iyo qaybaha ku hareeraysan, sida meeshaan loo yaqaano busteejada maaragtay inatareeyada oo ku taalla xarunta Nation agtiisa. Meeshaas waxaa ku soo dhacay hal xabo. Kii ku soo dhacana wuxuu dhaawacay siddeed qofood, laba qofoodna meeshuu ku dilay. Marka waxa weeye ilaa hadda dhaawacaan haynaa waa 17daas qof. Dhimashada aan aragnana waxa weeye waa saddex qofood oo hal qof oo ka mid oo halkan ku dhintay, labada kalena ay magaalada mataqaanaa dhinacyadeeda kale ku kala dhinteen. Runtii Ilaahay mahadiis, marka la fiiriyo dagaalka shala dhacay meesha uu ka dhacay, waxaan dhihi karnaa meel ay shacabku ku yaraayeen ayay ahayd. Waa Ilaahay mahadiis. Marka dagaalkii shala dhacay, adiga dadka aan gurmadka u sameynay ilaa shan qofood ay ahaayeen oo saddex carruur ay ka mid ahaayeen, canug yaroo maaragtay adiga runtii aan isleeyahay waa 4 jirna meesha uu ku dhintay. Marka shalay waxaa weeye waxyaalaha aan u samayna waa shantaas qofood oo dhaawaca iyo halkaas canug oo mataqaanaa meydka aan aragnay, intaasay ahayd. Waxaana dhihi karnaa shalay sida ay wax u dhacayeen iyo sida ay wax u maaragtay khasaaraha iyo casualtieska uu soo gaara shacabka, runtii waxaa weye waa kala duwan yihiin.
Dagaaladan iyo duqeymaha ka dhacay galabta magaalada Muqdisho ayaa waxay daba socdeen dagaalo gelinkii hore ee maanta ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo garabka helaya ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo Xarakada Shabaabul Mujaahidiin.
Dagaaladan iyo duqeymaha ka dhaca alaaba magaalada Muqdisho ayaa dhibaatada ugu ba'ani waxay ka soo gaartaa dadka shacabka ay ku nool magaalada Muqdisho. Xasan Xirsi Rooble, Muqdisho.